Kulan si weyn loogu soo horjeestay doorashadii maalintii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaas oo maamul loogu sameynayay ururka aan dowli ahayn ee ururada bulshada rayidka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Kulankan waxaa kasoo qayb galay ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo waxgarad kale, waxaana si weyn uga soo horjeesteen ururkaasi oo maalintii shalay ahayd loo sameeyey guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, iyadoo goobtana lagu sheegay in ururada bulshada kasoo qaybgalay ay ka kooban yihiin gobolka Bakool, gobolka Baay iyo gobolka Shabeellada Hoose. Waxayna ururadani maanta kulanka ku yeeshay gudaha magaalada Xudur ay sheegeen inaysan jirin cid gobolka Bakool uga matalaysay maamulkaasi loo sameynayay ururada bulshada rayidka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin doorashadaasi oo ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Waa kuwaan qaar ka tirsan bulshadii kasoo qayb gashay kulankani oo warbaahinta la hadlay.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Bakool yaa ahaa wali ku hadal faday maamul dhisidaas oo ku dhiidi gobolka Baay oo lanka dhisi ururada bulshada Koonfur Galbeed la leeyahay. Taasay waybu aha haddii ana kiin sheega una wal shugul ee una kalena male haddii una gobolka Bakool.
Xuseen Cabdimaneena way ku dareere ururka dhalinyarada, wayna iska koynay oo shirkin jira aydan qabanay barnaamijkan oo bulshada ururada rayidka, bulshada rayidka oo niseedi oo soswensa labahi wala macsiida iyo Baydhabo kagu weeleen walba koolku warqabta ma ee waliyo suubsadeen Shabeellada Dhexe ii suubsadeen Shabeellada Hoose ii suubsadeen Baay yonaata way jeelaa degmooyin dacwooda waa argaani intiin isku warqabna dadko oo Afgoy lagu kuusi dadko Baydhabo xaafado lagu kuusi meelon iska seedi waliyo suubsadeen. Khaasatan un way ku turjumaane Bakool, way edaayane Bakool inti wal oo hoole anka lahayno wal wada shaqeyn aan weel dhada doogno baraka ubus meeloyo ka wareegdaa ma un walba maniin ee kuhugeeshay walba maniin ee.
Faadimo Cabdiraxmaan Maxamuud Leeraw oo ee gudoomiyaha ururka haweenka degmada Xudur ee wali sii sheegahayne, khaasatan reer Baydhow dadka hoola suubi una geeka arantiye eedi eed yamay leerahay unku qaadni ololowii unku qaadni walna qusay meese dadka walaalada ee hore sheegeen doorashadaas gudoomiye arrimaha bulshada saldida gobol ee laka suubiyana na eri waaba aragnay, waaba life baa laha dhiki wal una noqosay ma ee lanki mas'uuliyadda tii tayna nin oqoonsada waayo gobolka kii kayna xaquuqdii una lahayni gobolmanadii tayna diidi unina mas'uulmanadu saata sheegda uma ogolini.
Horta wali ka koobnaa geeka xafladan aan qabanay ururada bulshada, haweenka iyo dhalinyarada. Wali ka saabsan yahay xafladan, wali ka saabsantaa sideedan gobol oo Koonfur Galbeed magac ahaan lahaas u qaadahay. Wali maqalni ee shalayna ku dhiganay maamul ururo bulsho oo maamula la dhisee yalan. Wali sugaanay intii macnaha 20 qof yasfuladaanay inta lagu qaadaw ku qiib galayaan iyo hase macnaha lama gobola niseetay ya Bokoolna maroogda waana wala laha dhisya dheer macasiyo lisini macasiyo khudbasareednii qabeen khudbasareed haan layno ahaado koraan hajeedna gobolka Bakool, sideed gobol ka leeyi gobolka Bakool magaaga iyo wadadaan iyo kafaanohayan adduunyada kameel marohayan dadkaha ku jeeda gobolka Bakool saqiirkoo ma beteli karo oo meelo roog gobolka Bakool. Wasiirada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeeda ku jeeda ee gobolka hata ka sugan wali inku digay walaa macasiyada ku dareerta Baydhabo oo dowladda hata Koonfur Galbeed ka dhagamo hayd oo inta surooga hata xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo wasiiradiyo awaaqaf xumada iyo hata malaha Baydhabo iyo barnaamijka hata kawadda oo laka burburiyaa Bakool. Bakool Baydhabo ma burburi karto. Wasiirada hata inta roogaa inta ka sugan yahay xildhibaanada wali sheegay.
Intii arrintan si degdegaha kugu jawaaban walaal meelilka soo bina walama ku jiraan macsiyo wal ilaahay ku jira sagiirka oo arday boqol ku tirsan oo matalo korona ma jira maana jara doona maana jara doona.